Markaa kadib dukaankii walkiisa galnay, waa raadinta ka raadinay. Waxaan cabo, waxaan ka arkay xagga oo Haa, dad badan oo hadal badan iga bixiyaan oo i dhahaan wax makuu samayn karnay, dukaamadii aan rabnay rabay in liiga qaato, waxyaalo badan oo dhibaataa soo arkay, laakiin alxamdulilah, ugu dambeyn waxaan helay dukaankii.
Inuu soconayo. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Daawadayaal, Maryan sidaad ujeedaan waxa ay nooga faaloonaysay dhibaatada iyo sidoo kale shaksiyan iyada waxa ay tahay iyo barnaamijka hadda make upka ama hablaha waxa isku qurxiyaan, dhibaatada ay ka soo martay oo ilaa iyo hadda meesha ay joogto ay kusoo gaartay. Waxaan rabaa meeshaasina mar kale aan ku laabto. Ma xasuusan kartaa masraxii TEDx waxyaabihii aad ka sheegtay oo markii aad soo degtay dadka ay u sacbiyeen, ay kaaga dalbadeen in sawiro ay kula galaan? Wax ma ka xasuusan kartaa?
Haa, waan ka xasuusan karaa. Barnaamijka TEDx markaan ka qayb qaadanay, horta kow marka barnaamijkaas ani hadalkayga waa yaraay, ilaan qof oo familka gurigii oo kusoo dhex kortay lahaa, saxaab ma lahaan jirin oo inaan sheekeysto dadka qaar, hadalkayga xataa way yaraan jirtay, hadal ma kasi jirin. Kadib barnaamijka markaan ka qayb qaadanayo waa diiday. Abaayo ay ku dhiirigelisay, aada umadsanta abaayo. Waxay ku dhahday, "Maryam iyo barnaamijkaas gal, barnaamij fiican waayo oo wax badan ka faa'iideysa." Okay dhaha, waa galaa barnaamijka. Barnaamijka markaa galay, 3 maalmood anoo socday barnaamijka, markaan ugu dambeeyey saalada sii koray, horta ma ogi wadnahayga see u garaacaye. Markii aan saalada kasoo degaa waxaa dhahaa, "Maxaan ku hadlaya?" Ilaa u naxariistay Almaas aa horteyda fadhisay ay waxay igu dhahday, "Soo camalday." Indhaheeda waxaa ka dareemaya dhiirigelin badan. Hadalladaas aan soo hadalladaas haa, hadalladaas iga soo baxay, dhiirigelinta indhaheeda ma naxariista iga soo baxaysa ee ahayd.
Inaad sii socotid,
Barnaamijkaasna hadallada dadka ay taabto waxay ahayd, "Gabdhaheena haddii la nuuriyo, wadankeena waa nuuriyo." Dad badan.
Gabdhihiina haddii la qurxiyo, waddanka waa qurxanaan.
Marka ani waxaan ku dhahay, "Gabdhaheena haddii la nuuriyo, wadankeena waa nuuriyo."
Aad iyo aad, sax.
Dadka waxay dhaheen, wadankeena haddii gabdhaheena haddii la nuuriyo, wadankeena waa nuura. Marka like funny funny camal ay noqotay.
Aad iyo aad. Waa gartay, horaan uga sii soconaynaa. Wixii fikir iyo talo waa nala wadaagi doontaan. Sidaan hore idinkugu sheegay, barnaamijkan waa barnaamij aan ugu magac darnay "Maxaad ku soo kordhisay bulshadaada?" Barnaamijkan waxa uu ka bixi doonaa kanalkan Dunida News oo si toosa oo aan kusoo bandhigi doono dadka bulshada Soomaaliyeed haldoorka u ah, kuwa hal abuurka sameeyey iyo kuwa kale ee ku fikiraya inay wax soo bandhigaan oo weli aanan rajadoodii aanan gaarin. Aan kusii socdo. Maryan Axmed ayaa maanta barnaamijka marti inoogu ah. Waxaan weydiinayaa markaan, waxaa jira sidaadii oo kale habla isku dayey inay sameeyaan waxa aad samayso, laakiin u suurtageli weysay, ha ka noqoto in wixii ay wadi waayaan, dulqaad la'aan ha ka noqoto, suuqiina ay ka baxeen. Marka maxaa isdhihi kartaa gabdhihii sidaas ay ku dhacday oo suuqii sidaas uga baxay ee niyad jabay iyo adiga marka loo fiiriyo, farqi intee idin dhexeeya?
Horta ko qofka markuu wax qabanayo hadaf la'aan ma socdo ilaa qofka hadaf uu leeyahay.
Aad iyo
Hadafkaagii aa wax walba kugu dhiirigeliyahay aa haysanaysid.
Aad iyo
Mar kasto ani wax aan qabanayo waxaan fiiriyaa waxa agteyda yaalo ma yihiin wax oo aan ii baahan oo ani baa u qabo mise ii ka baahi ii qabaan.
aad iyo
Marka haddii hadafkayga markasta aan fiiriyo iyo meeshaan u socdo, waxay ii hogaaminaysaa guulahayga badan badnaan. Haa. Way jirtaa gabdho badan oo kamii jabaan oo shaqadii ka fadhiistaan. Ani waxaan leeyahay, markasta oo aad wax qabanaysid, fiiri hadafkaaga iyo ujeedada meesha u socotid. Way jirtaa waxyaala kunii jibinayo. Hadal walba inaga imaadaa, anaga way inaga imaadaa, wax ma qabato waa inaga imaadaa, qof xun in noogula tilmaamo, waxyaala badanaa nooga hor imaadaan. Laakiinse ma ka weyna waxaas naga hor imaanayo hadafkeena. Markastoo hadafkeena haddaa fiirino, way ka weyn tahay hadalka oo dadka sheegayo.
Aad iyo
Marka aan fiirino hadalka dadka, aan fiirino hadaf meesha aan u socono markasta.
Waalidiinta ma la dhihi karaa gabdhahaas caqabad way uga timidoo waxaa la yidhi guryihiin iska jooga ama wax barta?
Horta ko waalidka waa horumarkeena ugu weyn aan ku gaari karno wax walba oo baahana. Waalidkeen hadday maanta nasoo garab qabsanin, na taageerin, meesha rabna ma gaarayno. Runta horta laga hadlo, waxyaalaha ugu weyn ee horumarka lagu sameyno waa ducada waalidka. Haddaa maanta waalidkaaga ka duceysatid oo wax walba oo raali ka yahay aa samaysid, waa gaaraysaa horumarka aa rabtid. Haddaa adi hamigaaga uu sareeyo, aad dhehaysid saasaan jecelahay, hooyada ama aabaha ka dhaadhici oo dheh: ani waxaasaa u baahanahay, saasaasaa rabaa, ani familkayga ama ani nafsadeyda ama dadka dalkaba inaan wax u qabtaa rabaa. Qofka ciyaalka markuu soo koraayo ama oo soo la dhalo, waxaa laha ha noqdo kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaca. Marka insha Allah, marka haddaa waalidkaaga ka wax walba fahansiisid, inay waxaa dhici karta ay ku fahmaan. Laakiin dadka qaara waxaa jirta oon waalidkeed ba la hadlin oo aan dhahayno waalidkeena caqabadahaasaa naga imaada. Waalidkeena waxayna jecel yihiin horumar inaan sameyno. Waalidkeena waxay jecel yihiin in aan oo aan meel ka meesha aan anaga u socon meel ka weyn inayna aan gaarno. Laakiin aan fahansiino waalidkeena, wayna fahmayaan.
Waa gartay. Maanta iyo marka aad bilaabaysay barnaamijkan, maxaa is dhihi kartaa waa farqiga u dhexeeya maalintii kow aad bilaabaysay iyo hadda meesha aad taagan tahay? Isbarbar dhig dareenkaada adoo cabir, maalintaasna taasay ahayd, maantana sidaan waa.
Wallaahi ani hadda dareenkayga sheego, waa maanta ani wadanka ahaan ama dadkayga ahaan ama familkaygii, alxamdulilah, waxaan badan isbedel aan sameeyay maanta. Marka aad oo aad dhehaysid isbarbardhig, waa adig naftaada isbedel ma ku samaysay? Dadka wax muu qabatay? Marka aad wax qabanaysid, waa mid saa hore kugu sheegay, naftaadi, dadka horta ko waa inaad naftaada wax ka bedeshaa. Alxamdulilah, ani hadda maanta ka hadlo nafteydii, waxaan aan markaas xagga shaqada haddii laga fiiriyo, kalsooni ma la-aan hadday nolosha waa iska dareemi kartin, kalsoonidii dhan way iga luntay. Laakiin Ha, oo aan nolosha aqli aan soo samaysanay.
Markaa bilaabaysa.
Kalsoonidii ma haynin, kalsooni aan miraayo ku joogsado xataa ma haysan.
Aad iyo aad.
Inaan dhaho waa foolxun tahay, oo aan la dhaho anigu waa guursaday, 13 sano ku jiray. 13 sano anoo ku jiray, family garda oo isku dardaraayo, dardardarkaasaa waxaa iga imaaday isfahmo waa in ay qofkii ani guursanaya qof kale u jeclaay. Marka sidaas ana marmarka qaar waxaa dareemi jiray in aan qof oo liita ina ahay oo aan qurxanayn. Marmarka qaar markaa kalsooni la'aan, haa.
Kalsooni la'aan aa jirtay In oo meel walbo qofkii kale kaaga horeeyo.
Marka alxamdulilah, marka kalsoonida la sheegaayo, anaga waxaa ku xirnaa shaksiyadda qof bini aadam ku xirnaa, waxaa ku xirnaa in loo faaliyo ku xirnaa, inaan kalsoonida waxyaalo badan aan ku xirnaa. Da gabdho sember gabdhaha waa taageersanay, gabdhaha ahay. Gabdhaha waxaan ku xirnaa qof bini aadam, kalsoonida anagaa nafteena geli karno. Marka alxamdulilah, markaa waxaa dhihi jiray xataa markaa shukaansi la dhahayo, anaga gabdha gabar una ama markaa wax shukaansanayno, waxaa dhihi jiray qofka oo aan ciyaalka xaafadoo kale haddaan ka helno, waxa "I love you" sidisno, waxaa umalayn jiray inuu yahay qof oo bismillaahiyo uga khatarsan adduunka inuu tahaa. Laakiin waxaa ogaanay, waxaana ogaaday in aan farqi weyn u dhexeeyo marka aqligaaga sii kordho ama horumarkaaga sii kordho, inay waxyaalo badan isbedel ay noloshaada ay ka mid tahay. Kalsoonidii nafteeda inaan soo celiyo oo aan dhaho anani keligay wax qaban karaa. Dad badan waxaa igu dhahay, "Maryam, waan ku caawinaynaa," laakiin jacayl haddii la dhahaayo, caawinaad haddii la dhahayo, dhiirigelin haddii la dhahayo, qof walba igu hor imaaday. Laakiinse waxaan ogaaday ani keliya inaan wax qaban karo, ani keliya inaan aan dadaali karo, ani keliya meeshaan rabo inaan gaari karo, ani keliya inaan isdhiirigeli, ani keliya inaan kalsoon isgeli karo. Marka ani keligay wax qabanaa dhaho, kadib waa wax badan isbedel waa samayn kartaa. Marka waxaa farqi u dhexeeyo markaas inaad dhihi kartid Qof in markaas waxaa is dhihi jiray qofkaasa ku caawina, qofkaasa saas ku yeela, qofkaas. Laakiin hadda waxaan ogaaday in shakhsiyadeyda in aan wax isku qaban karo hadda horumar laa dhiirigelin, support, inkastoo aa u baahan tahay dad, laakiin midda ugu weyn waa naftaada. Naftaada markaa aamintid, isbeddel waa samayn kartaa. Naftaada markaa ku kalsoonaada, isbeddel waa samayn kartaa. Marka farqiyada ugu dhexeeya waxay tahay, maanta haddaa la shaqeeyo oo inta loo boodo, la dhaco, wax walba la sameeyo, haddee naftaada kalsooni ku qabin oo aad dhiirigelinaynin, meeshaada ka
Waa gartay. Marka waxaan rabaa magaca barnaamijka uu huwan yahay, barnaamijka Maxaa Kusoo Kordhisay Bulshadaada. Mis leedahay sida maanta barnaamijkan aan kugu marti qaadnay, waxaa tahay shaksigii ee barnaamijkan quseeyey ee bulshada wax ku soo kordhiyey? Sida annaga aan kuu soo xulanay, ma u aaminsan tahay inaad tahay shaksigii aan rabnay inaan soo bandhigno, aan u aqoonsannahay inuu bulshada wax ku soo kordhiyo?
Shaksiga ugu hore horta aniga ma jecli mogtaa maanta inaan dhaho waxaa sameeyey, waxaan qabtay, laakiinse
Ha, ma aaminsan tahay inaad bulshada wax kusoo kordhisay ama wax ka bedeshay?
Ani horta dabeecad markasta waxaa leeyahay wax hadaa qabta xataa inay keliya aniga igu ekaato oo inaan dhaho ma jecli waxaasaa qabtay, waxaasaa sameeyey, waxaasaa sameeyey, waxaasaa sameeyey. Laakiinse shacabka haddii aan u dirno kaban wax manii qabtay inaan dhaho.
Ha, su-aashaas ayagaan u dhaafeynaa Daawadayaasha.
Ha. Iyaga inaan u dhaafno.
Maryan bulshada wax ma kusoo kordhisay? Adinkaa idin dhaafeynaa, su-aashaas way ka gaabsatay, laakiin dhinac kale aan u dhigaynaa, waxaan u dhigaynaa dhiirigelin aad samaysay ma jiraa walba?
Ha, waa sameeyey.
Gabdho dhiirigelin aad u samaysay ama tala kaa soo doontay?
Horta ani shaqada keligay igu koobnaan jirtay. Ani keligay wax qaban jiray oo ani keligay makeup ka samayn jiray. Kadib bulshada baahidooda iyo inaan isku daray shaqadeydii waxaa kasoo baxday inaan shaqo abuur gabdho u sameeyo, aan gabdho badan isku keeno. Ani waxaan samayn jiray makeup, waxaan bilaabay isqurxin dhan oo gabdho u baahan yihiin, sida madaxa sooney, dhaqida korka, makeupka oo kale, saa inuu sheeg suniyaha, cilaanka, wax walba oo isqurxin inaan kusoo kordhiyo bulshada dhexdooda. Marka gabdho badan inaan oo shaqo abuur inaan u sameeyo, alxamdulilah.
Shaqa abuur aa u samaysay. Qayb ka mid ah waaye waxaan u xulanay Maryan in bulshada ay kusoo kordhisay gabdho la talin inay siisay, shaqa abuurna inay samaysay. Ka waran bulshada markaa ku dhex jirta, Maryan Axmediyo la yaqaano oo bulshada soo dhex gashay, magaalada markaa maraysid, ka war see waay?
Horta ani maalin dhawaa waxaa jira Nairobi, markaasaa waxyaalo badan oo horta maasha Allah dad fiicana jooga Nairobi. Laakiin hore waxaa loo dhahay haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Markaa Nairobi joogay iyo markaa Xamar joogay, si doonto aan meel aan farxad u haystay aan oo aan faraxsanahay, wax walbo aan iga maqnayn, laakiinse markii lagu dhahaayo ahlaayo iyo lagu dardaraayo isku mid maaha. Marka Xamar markaa joogo farxadeeda runtii ma la soo koobi karo oo waxaa la dhahaa Maryan nftaas ay igu filan, Maryan intaa la dhahaayo waxaa is lahaa alxamdulilah. Laakiin marka lagu dulmarayo ka waran?
Waa dhula lagaa
Maalintaa niijabsanaya xataa oo aan dhahaayo Maryan maanta shaqadii oo shaqada aan ku daal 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 aan dareemayo, waxaa arkaa xaafadda markaa banaanka usoo baxo ciyaal yaryar i dhahaaya, ilmo dad masaakiin meesha fadhiyaan, hay maraysay tahay. Wallahi waxaan daalkii dhan ku hilmaama waa taas. Meel kale iyo marka farxad weyn ay ii tahay bulshada ama salaantaas ama ii salaama ay la hadlayaan, waxaan ku helaa dhiirigelin weyn, alxamdulilah.
Waa garta. Marka qaybihii dhexe barnaamijkan isla soo gaarnay. Barnaamijka Maxaad Kusoo Kordhisay Bulshada oo channelkeeni Dunida News ka baxaya, Maryan Axmedey oo sidaa taqaanaan qurxinta hablaha si weyn ugu takhasusay amaba taqaan oo aad wada taqaanaan ayaa barnaamijka marti inoogu ah. Waxaan idinka doonaynaa inaad nala wadaagtaan fikradihiina iyo taladiina cidda kale ee noo xigi doonta barnaamijkan oo bulshada saameyn ku leh.
Oo aan barnaamijkan midka xiga aan soo fadhiisanayn. Waxaan aruurin doonaa ra'yiyada iyo sida aad nagula soo hadashaan iyo qofka muhiimka ah waan idinla raadin doonaa si fikirkiisa iyo bulshada waxa uu kusoo kordhiyey isagana aan u weydiino. Qof walba oo bulshada Soomaaliyeed hal abuur ku sameeyey amaba bulshada wax kusoo kordhiyey ama hal door la taaban kara ah, waxaan jecel lahay in sida maanta Maryan oo noqotay qofkii ugu horreysay barnaamijkan maanta aan bilaabayno aan kusoo bandhignay, in sidaas iyo si ka badanba rag iyo haween isugu jira aan kusoo bandhigno, insha Allah. Waa mahadsantihiin. Waxaan ku siinayaa su-aal kale oo ku saabsan guusha maanta aad gaartay oo aad dhahayso maanta guulaan gaaray. Yaa is leedahay Alla ka sokoow horta wuu kugu dhiirigeliyey, wuu kugu xoojiyey, wuu kugu waday? Yaa is leedahay?
Hooyaday.
Aad iyo aad.
Hooyaday qofta koowaad hore usoo sheegay, qofta oo maanta hadda horumarkaan ay gaaray, qofta oo maalin kasta i garab taagan, i dhiirigeliya oona i duceeyo, hooyaday.
Hooyadaa.
Hooyaday, haa.
Maasha Allah. Hooyo waxaan leenahay abaalkaada lama gudi karo. Waa iska soo koobaynaa. Barnaamijkan maanta martiyaa ku tahay, annaga maxaa fikir noo haysaa? Dadka ku daawanaya iyagana maxaa fikir u haysaa? Maxaa talaa soo jeedinay? Soo dhow.
Horta anaga waxaan ku noolnahay Soomaaliya, dalkeeni oona joogaa dadkeeni iyo dadkii waxaana kulanay dhibaatooyin badan aan lasoo kulanay wadankeena.
Aad iyo aad.
Wadankeena dhibaatooyinkaas badan aan lasoo kulanay, waxbarasho la'aan, inaan wax cunno la'aan. Gabdhaheeni waxaan leeyahay isdhiirigeliya, taageera. Horta anaga nolosheena marmara waxaa ku xirnaa qof shaksiyad yaan ku xiri. Ilmihiina aan isku dayno ilmo wax bartay, tacliin leh, wadankii ay i noqdaan 30 sano kadib madaxweyne, dad fiican oo aan bulshada dambe sanooyinka jiilka kale cusub ee u noqdaan dad isku xiran oona isdhiirigeliya. Maanta anaga hadday arkaan ilmihiina ama ilmaha hadda dhali doono oo arkaan anagoo isku xiran, isdhiirigelina, Soomaalinimada noogu weyn tahay, beri dambo 30 sano kadibna waxay arki doonaan dadkii oo Haa.
Oo nagu dayanaya. Aad iyo aad.
Oo dhihi karaan hooyaday waxay dhihi jirtay calankaaga calan Soomaali waa. Ilmuhuna wuxuu isku dayaa inuu dhaho haa, calankii calanka Soomaali waa.
Aad iyo
Haddaa maanta dhahad ciyaalkii calankaaga calanka Soomaali waayo, calanka Soomaali buluug iyo cadaan, buluug iyo cadaankii isku dhignana. Waayo ciyaa hooyo awowaha ixtiraam awoogaha ka xisho, cunugiina wuxuu isku daya awoogiisna uu ixtiraamo ku xishoodo. Marka horta ani waxaa ogahay wadanka qaybka labaax libaaxle waxay ka qaadataa dumarka, dumarkaa ka qaataan.
Qayb libaaxay ka qaataan.
Qaataan, haa.
Horumar.
Haa, horumar haddii la dhahaayo. Marka gabdho waxaa isku xirnaan, aan isdhiirigelino, aan isboorteyno, wax walba oo isku horumaad aan ugu dhaco, aan noqono bulsho miro dhal badan sameeya, aan la tartamno caalamka sida hadda ay u tartamoyin oo kale. Anaga caalamka in aan si wadanka sida hore ee ahaan jirto oo kale oo wadamo qaara ka fiicneen oo wadamo qaara aan anagu wax walba naga soo dooni jirin, saas oo kale inay Haa, caawin jirnay.
Oo caawin jirnay.
Haddana saas oo kale waa caawinaa, laakiin inay kasii balaarato wadankeena.
Aad iyo
Wadankana waxa uu horumarka weyn samayn karo waxaa waa bulsho isku xiran oo isjecel oona isxishmayso.
Aad iyo
Marka haddaa isxishmeyno, aan isjecelnaano, waa la tartami karnaa caalamka, insha Allah.
Waad mahadsan tahay. Kanaalka maanta martidaa ku tahay ee Dunida News, hal iyo labo maxaad leedahay?
Waxaa leeyahay barnaamijka horta waa ku faraxsanahay inaan imaado, aana ka qayb qaato. Abuu, aad aad u mahadsan tahay. Kanaalkan waa kanaal aan maasha Allah oo aan ku faraxsanahay imaatinkiisa, aan ka barnaamijka aan ka qayb qaato, waana dhiirigelinaa hor sii socda. Dadka ku xiranna waxaan leeyahay insha Allah waxaan rajeynayaa kanaalkan kanaalkii ugu fiicnaa ama inay noqoto gabdho ee bulshaweynta oo dhan isku imaado oo ku dhiirigelino gabdho badan inay noqoto, aan dadka dhan dhiirigelin aan ugu bixino lifekeena. Marka insha Allah, thank you so much, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Waana ku faraxsanahay sidoo kale.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Daawadayaal, adinkana waad mahadsantihiin. Barnaamijkeenii ee ku saabsanaa maxaad kusoo kordhisay bulshada oo channelkeenii Dunida News aad kala socoteen. Sidaan iyo si la mida dad hal abuur leh ayaan soo fadhiisin doonaa. Maanta Maryanaa soo fadhiisatay oo iyadu hablaha qurxintoodii iyo arrimahaas ku xeel dheer. Beri dhakhtaraan soo fadhiisin doonaa, fanaanaan soo fadhiisin doonaa, laakiin waxaan taaban doonaa dadka hal abuurka iyo halbeega bulshada ku dhex leh, magaca ku leh, bulshadeennina wax kusoo kordhiyey. Bulshadan Soomaaliyeed ciddii wax u qabatay, ciddii wax u tartay, ciddii wax kusoo kordhisay, intaba waa kusoo bandhigi doonaa, iyo cid waliba oo fikir haysa ee fikirkeeda meelay marsiisa la oo taageero u baahan soo bandhigta kumanaanka qof eena daawanaya ee malaayiinta Soomaalida gaaraysa ee guda iyo dibadba si ay u gaarto. Aadaan idinkaga mahad celinaynaa barnaamijka daawadashadiisa. Halkaasaan doonaya inaan kusoo gebagabeeyo. Marin, waa kuu mahad celinayaa waqtigaada qaaliga ah. Adinkana waad mahadsantihiin. Barnaamijka waxaa gacan iga siinayay cameraman Maxamed Fuaad Cidaruus, anigana waa Xasan Aweys oo barnaamijka sidaan idinku daadihin doono insha Allah. Adinkana waxaad tala nagula soo wadaagi doontaan cidda kale noo xigi doonto inaan idinla raadino ee barnaamijkan hal abuurka aan kusoo bandhigayno dadka bulshada qiimaha ku leh. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.